Assalaamu calaykum. Wiilkani Ameerikaanka ee u dhashay dalka Maraykanka wuxuu si fudud ku helay lacag gaaraysa 7.5 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Dhacdadaani waa mid dhacday oo qabsatay tiifiyo badanoo Maraykanka ku yaala, ninkaasoo daqiiqada gudaheed ka soo wareegay dabaqadii faqriga una wareegay dabaqadii qaniga iyo dadka xoolaha badan. Xoolahan uu helay ama lacagta tan uu gacantiisa soo gashay weliba sida fudud lama garanayo qofka iska leh. Muddo dhow bay ahayd wiilkani markuu helay 7.5 milyan oo doolarka Maraykanka. Sababtuu u helay iyo wuxuu ku sameeyey maxay noqotay? Boorso ayuu soo iibsaday markii hore si uu alaabtiisa khaaska ah ugu rito. Boorsadii markuu soo iibsadoo furay suu alaabtiisa ugu gorto ayuu wuxuu ka dhex helay boorsada dhexdeeda boorso kale oo afka laga furayo uu yahay mid alxaman. Kadib wuxuu u yeertay qof injineer ah si uu ugu furo boorsadan. Markii boorsada yareyd la furay, arrin uusan rumaysan xilligaas ayuu arkay. Wuxuu arkay lacag maskaxdiisa ka weyn oo meesha dhex taalla, 7.5 milyan doolarka Maraykanka. Waxaa jira meelo aad ka soo gadanaysid boorsooyinka waaweyn oo lacagtooduna tahay lacag sarraysa, laakiin waxaa laga yaabaa Ilaahay awooddiis inaad boorsadaad soo iibsatid aad ka heshid arrin ku taajirisa oo aad ka heshid xoolo. Horaan u arki jirnay ama u maqli jirnay daasadda caanaha waxaan ka helay $500, $100. Waa baktiya nasiib, alaab suuqaad ka soo iibsatay oo alaab kasii qaalisan aad ka dhex heshay. Waana nasiibka wiilkan dhallinyarada. Qisada ninkani waxay ku faaftay internetka. Haweeney ayaa soo wacday barnaamij caan ah oo TV ku yaala Maraykanka ka baxa. Haweeneydaana u sheegaysa barnaamijkaas arrinta tan, barnaamijkaasoo looga hadlo arrimaha layaab kale ee Maraykanka ka dhaca. Haweeneydaasoo magaceeda la qariyey, ninkii xoolaha ku guulaysto magaciisa la qariyey, ayaa la faafiyey qisada tan. Markii dambe oo qisadaani si fiican u faaftay oo ninkii la helay, waxaa loo sheegay in uu lacagtaasi soo celiyo, isagoo markaa la siinayo $600,000. Laakiin soo bandhigidaasi waa diiday. Lacagtuu helay toddoba meelood meel ka yar ayaa la yidhi qaado, inta kalena soo celi. Laakiin arrintaasi waa diiday, waayo lacagtaani qofka iska leh lama garanayo, qof soo sheegtay oo baafistayna ma lahan. Xaqiiq ahaan dhinac markii laga fiiriyo, ninkani waa nasiib badan yahay. Sidiisoo kale ayayna dhallinyaro badan ugu fakarayaan lacagta noocana ama xoola inay helaan. Nasiibkani wuxuu ka yeelay wiilkan inuu noqdo dadka hantida leh ee dabaqadii hoose ka baxay. Su-aashu waxa weeye, adiga kan maqlaya, haddaad ku guulaysan lahayd lacag noocaan oo kale ama wax u dhigma, maxaad ku samayn lahayd? Si runa ama sida qalbigaada ku jirta oga jawaab su-aashan adoo qaybta commentiga kusoo diraya. Xoolo badan haddaad heli lahayd, weliba si fudud oo aada filina ay kugu soo galaan, sideed yeeli lahayd?